بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم ترى، ألم تعلم، ada ma ogaane, إلى الذين haani خرجوا baheeno من ديارهم guryaajo ku been وهم ألوف yo kumaankun حذر الموت geero obsida daraadiye. فقال لهم الله alla ma eray موتوا dhimada ثم أحياهم ha noolay. إن الله لذو فضل على الناس alla kii fadlan saaxiib waay dadka korshay, ولكن hase ahaatee أكثر الناس dadka badansho لا يشكرون ma shukriyaayeen. وقاتلوا dirira في سبيل الله Ilaah jidii ka dirira, واعلموا ogaada أن الله Ilaahay سميع allihii dheego بأقوال العباد عليم allihii ogson waay بأحوالهم. من ذا الذي keewa يقرض الله alla amaahya قرضا حسنا amaah wanaagsan فيضاعفه له alla ma in la laabay أضعافا كثيرة laablaabid badan. والله يقبض Ilaahay isu wal qobloode ويبسط isu wal fidiye وإليه إلى الله Alle jee ترجعون la siinagee. Casharkeenii may ku bilaawday aayadda 243 oo min suurati Albaqara ah. Ilaahay ma baaray maynahin qisoodaha niman reer Bani Israa'iil ah oo daacuun markii dhii qaxeen, meel kale aan qaxeeno Ilaahay dhammaay hatan ha noolay. Geerida noocaas ma leeray mowtul cuquubi leere, mowtul ibtili leere, mowtul ajal ma ah. Mowtul ajal howlu dhimada laakiin ma ku nagada. ألم تر، ألم تعلم ya leere. Istifhaamka may buaha tacjiib waay, waa cajaa'ib gelin, waa yaab, wa tashwiiq in hilowsiin, jelaysiin إلى استماع ما بعده wali ku dambaysi lan dhegansada. Ay ألم ينته علمك Nabiyullaahi Maxamedow cilmiga ma deerne إلى الذين haani خرجوا baheeno من ديارهم idoojo ku been وهم ألوف yo kumaankun eh 4000 4000 hayanga leere, أو 8000 ama 8000 hayanga leere, أو 10,000 10,000 ya hayanga leere, أو 30,000 wal ere ku badan wal sheege 40,000 wal ere, 70,000 inta mufasiriinta guuriye 70,000 yaan ka badan dadkii sheegeen. حذر الموت مفعول له waay. Ay وهم قوم waay من بني إسرائيل waay وقع daacuun yadhi ببلادهم ففروا rooren daacuunkay ku rooren. Marka وقيل ma leeyahay دعاهم ملكهم إلى الجهاد boqorsho jihaadkan ka weeri فهربوا rooren من وجه عدوهم حذر الموت. Labadaas qoolba raajax waay. Ahey, mufasiriinta qaar may sheegeen anaham geerida in wabaa ahayd, cudur safmareen in ahayd la sheegay. Waayan ما كانت leanno labada boqolba qaada korna colo ku rooren maya may ku rooren aha wabaa cudur safmareen awbiya ya ku rooren. Ilaahay reed halaagi kulliyo dhimadan bacda mudda laha noolaya leer. ومن هنا rasuulka صلى الله عليه وسلم ay dardaaramay haddii wabaa dhii cudur safmareenga dhii in lamban belis roodu hobka dhii unku batanga leer belid hobka dheegdan anin batan. ولذلك عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه daacuun Camawaas usoo Shaam anbah yalan sheegi in dhulkii daacuunka dhii ah ku naga magalan laga eri أتفر من قدر الله qadar Ilaahay ku roorase? نعم أفر من قدر الله إلى قدر الله qadarka Ilaahay ku roore qadarka Ilaahay roore. ومن هنا markan in asbaabtu madii wabaa aga dhisa مثلا hatun hata viruskan hatun haysada Coronaviruskan oo kale in mala taxadar la qaado diinta ma diidas. May kale yaab lahaa waxyaabaha maalan oo hata culmo badan hata marmar un dhaliileen geedahan sanka la gallado marka cudurku una dardaarnay he gallado ma jir. Laakiin inka horreeyay fikirka Allah ila muslim wahay dhakhaatiirta muslimiinta ahayn fi zaman Cabbaasiin ilaa hata wala owbiyada la kala dagaalamo oo gaalada isticmaaleen kulligii muslimiinta u qaadan. Bacda 1000 sana markii muslimiinta isticmaalayeen ku bacdu a'imatul muslimiin waagaas roogday salafkii ta roogeen lan inkira mala, laakiin curfigan walaa diiday ma saasetaana magaadan ma jir. Curfiga ixtiraamay curfiga isku, laakiin wabaaga wal alla wala tilaabe oona tay madaxa saf mareenkaas lagu korsado binaw, laakiin ma binaawayne wali diinta diidas ma binaaw. May kumid ah in la qax Nairobi aan ku jirnay leer banoy, Koonfur Afrika banoy, may Hargeysa ku jirnay banay hob nagata may la raay khasaare nagadaas calaa khilaafi ma kaana calayhi nabiy wa asxaabu iyo nagadaas ma may lamid. Ama haddii colol ku roore nagataas waa kusii dorantaba. Faqad baa bighadab min Allahi wama'waahu jahannam. Qur'aanka balka sheegay taas war shay cadi in wajh alcaduwi la roore igoo la awoodo in adigu la isku reeb oo tabarban jarna markaas dilankahaysad male. Alam tara adma ogaana ila aladiina haani kharajuu baheen min diyaarihim idoojo ku been wahum uluufun iyo kumaan kumee xadara almowti geero obsidii daraadiye liajli xidaari almowt obso geero daraadiye. Faqaala lahum Allahu ilaahay mayngaray muutuu dhimadeer famaatuu dhimadeen uma axyaahum ilaahay ha noolay bacda 8 ayaamin wal sheegay ow akthar biducaa'i nabiyihim nabajoo ilaahay intuugay ilaahay dadku in noolay rin nabagaasoo magaajibu Israa'iil ka sheegay Xisqiil in la eraay yalla sheege ku bacdi zamiga nooladan la eri nimankaas zamiga nooladan la ere kow tafsiirka markiisan haysataa qisas badan ha hororasa qisaskaas mayn badanay qisas la rabo Israa'iiliyaad qisaska Israa'iiliyaadka wal isku mare sidi lan qiibiye qiibto dhabo qiibtan wal ka tawaqufe qiibtan wal isku diide sidii asalan shal qaadoon insha Allah timeelay ka maradoon qisasul Qur'aan qisastan ka badan oo ka macno badan oo ka qiimo badan ya kumid yihiin. Faqaala lahum Allahu muutuu yeeri dhimada famaatuu uma markaas wad axyaahum ilaahay ha noolay. In Allaha ilaahay laduu fadlin allihii deeq iyo nicmo an saaxiiba waaye cala naasi dadka korsho iyo ilaahay nicmo iyo natay fadlo ka leeyihin walaakin hase ahaatee akthar annaasi dadka badansho laa yashkuruun ma shukriyaayaan. Meel yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha iyo Qur'aanka rimaha may kumid ah matalan shukru daradu may kumid ah in bilaameytooda guursile intiirid islaantu maalintii hadagay nagdaas iyo dhibinka dembiyen iyo dembi howan hayti falhaada hayti udubshi aani laka dhamow haay inaad bis unugo kiin dhalade in unuga nicmada lantiiri may lamida in la baasaysadoona lamido in la baasaysadoona lamido yaana may buaha dembi kale leeyahan. Markan walaakin akthara naasi laa yashkuruun may kale lamid ah xidigii aan argaay binawi kada wa nawi kada wa nawi kada inaad tar oo ka baabilaada meel fidid argaay liha iyo bilo si inshal dheeringa argaay argaas beereyta may raayana bilo markii tumi afar rogdi liha waa la fiiriye liha bahoo waago maran bilo ba koofar marta aaramu nuur shoon isgarin hooba laakiin haska dhawaadan liha waago jiran bila koofar jirta laakiin walaa nuur jo isgariima walaa gagaabe ragaal bakoo la hele ee barbaka la gagaab iyo abuurka lagu hele lihawa koofar mareen bila waago martima ahaa kob magaare hoob ida taale meel dhikoy kob dube dhii doonte yani yosay in wala kafaalay dembu shukriga ilaahay lagu tabay naqdaas in ilaahay nicmo kaas ilaahay laga shukri walaakina akthara naas dadka badan sho laa yashkuruun ma shukriyan ma shukriyan markuu alxamdulilah ma raayanka allo In nicmada Ilaahay meelke lankay lantiiri malaagu unti la dooraday markaaso ulisba aana laka dhamale malaag may gacanska jar. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi ka dagaalama. Waclamuu ogaada an Allaha Ilaahay samiicun allihii dheego waaye biaqwaali cibaadiya dheege, caliimun allihii ogson waaye biaxwaalihim, fayujaaziikum reesin abaalgudee. Markaas waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi liiclaa'i diin illaahi. Qaatiluu man kafara billaahi liirsaa'i manhaji illaahi calaa ardi illaahi wa iqaamati alcadli calaa cibaadi illaahi yalere. Waclamuu ogaada an Allaha samiicun alli dheego liaqwaalikum, caliimun alli ogson waaye liafcaalikum wa axwaalikum, fayujaaziikum. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Man iyo daa hoo bisrahaan manta la isu qaadoy ogdaa man eeyo daakan alladii inta lagba onatay takallufa naqdaas iska gobaylay hal hab leh qaad. Man daa eeyo laydhah alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahiyo qardan xasanan amaah wanaag badan biinfaaqi maalihi fii sabiili illaahi. May jirta walaaro alqardu iyo addeyn waa jirta maha addeynu deynley alqarduna deengu. Marka may farqan dhahay deenta may buaha lanka haddii matalan $1000 aad deemid kunkaaday ku sugaas bes wal kale masan dhayaana. Laakiin lanka haddii qarda asiida qarda asiida dheef kale ku sugaas ma inti laakiin naga mafadaas. Qardiga may kumid aha shirkada la eraw muqaarado la eraw kumid ah mudaarabo la eraw qardiga lagamay sida in 20,000, 30,000, 40,000 ninka shaqey ana shaqa ma kasa maaga accountka inka jarta beesadu adina suuqa baka saase bees laanga eta budgaba iyo biigaba in isbaahanyin la soorba kalsaanigda. Markun ninka shaqey batari faa'iida nuska shal dhowdaane qardiga qardiga markuu may leeray tan oonatay xasanaad badan kale lagu sugo mar lafaaji laakiin naga tan sugaan wali Ilaahay darteeda dhiibta adcaafa mudaacafa laakiin naga. Marka man daa ayu alladii kaasoo yuqridu Allah alla amaahiya qardan amaah xasanan wanaag badan oo bian yunfiqahu lilaahi caza wajal ay Ilaahay wala deemay may kanada ma yuqridu wala gaar qardigii deenta jalin. Marka saas ay wiina qardiga wiin bian yunfiqahu lillahi caza wajalla inuu iska dhiibo can dayibi qalbin qalbi nadiif ah ila adraale keet fayudaacifahu liin la laabo. Marka wa fii qiraa'atin fayudaacifah bitashdiid la akhriyay ahe fayudaacifah in la ma jirta kor horta leeray fayudaacifuhu in la fayudaacifuhu in la ma agray macalin la rabo Naafic, Abu Camr, Xamza iyo Kisaa'i, Khalaf agre leer may kale leeray la ka eray fayudacafuhu Ibn Kathiir, Abu Jacfar agreen fayudacafahu Ibn Caamir iyo Yacquub akhriyeen fayudaacifahu Caasim ya akhriyeen Caasim ya akhriyeen qiraa'at Xafsin can Caasim meera Caasim bn Abi Najuud kullu macna joogta leeyo Ilaahay in la laabe fayudaacifahu Ilaahay in la laabe ama fayudacifahu Ilaahay in la laabe adcaafan laablaabitaan oo kaiiratan badan ilaa 10,000 ilaa 700 saas kamaa sayati. Wallahu Ilaahay yaqbidu isu qablooday yumsiku risqa risqiga ku qablooday cama yashaa laakiin ibtilaa'an jarab wayabsutu Ilaahay isu fidiye الرزق liman yashaa imtixaanan leh wailayhi ila Allahi turjacuun. Annagadaasa arsaaqdii Rabbigay dhiibay walga wallahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun. Cilmi iyo caqli iyo xoog iyo xiili iyo may ka deero arsaaqda isku qoranta Ilaahay qoray Ilaahay lana waasiciye lana ka cariiriye. Alimaam Shaafici calayhi raxmatullahi alwaasica ma eray tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu da'ni taakuluhu lkilaabu fakam cabdin yanaamu calaa xariirin waduu nasabin mafaarishuhu turaabu.
Libeehe libeewa duurka maynka dhimadaaya gaaje idaalay hilibshe oo baruureena eeya isku aamahayt lambadan oo doon mamluuk ah xariirka jiifadoo badanayr waduu nasabin lanka xureen mafaarishu turaab. Riwaayad kale ma ereen lan shariif ah qiimo badan oo fagiir ah badana mafaarishu turaab et lan oo xaqiir ah walbanka turnayn isku dhergin badana arsaaqda isku qoranta. Laakiin manqab ma ah lankan xoolo badan qab iyo xoolo yar qab iyo erginyi baahanyi maxaasinta iyo yala ray xasabka la tirsan doono mustaqbal azmaan ma ah ilaa lanki wanaagga soo biimaayo. Qaala tacaala ilaahay ma baray wallaahu yaqbidu allah ayaa qablooday wayabsudu fidiye risqi wadhe wailayhi ila allah turjaun lasinaga fi laakhira bilbacthi lasinaga fayujaaziikum ilaahay sin jaaziya biacmaalikum. Qaala tacaala ilaahay mari alam tara ada ma ogaane ila almala'i jamaacadii ma ogaane min bani israa'iila ah min bacdi Muusa nabilaahi Muuse gadaashi ida waqti qaaluu yeeran linabiyin laba allahum yansuuna ibcad lanaa hanin dir eran malikan boqor nuqaatil dagaalamaana fii sabiili illaah. Qaala mari hal casaytum awoodana siinku suurtawaase mudantiina in kutiba calaykum alqitaalu haddii qitaala siinka farad weel allaa tuqaatiluu inaysan dagaalana siinku dhiyaase markii aan haddii ilaahay tuugo dagaalkii laha aqbala haddii dagaalamo ay tan ku warram. Qaaluu mayrna wamaa lanaa may laantanahay maynii dhimay laa nuqaatila wamaa lanaa mayna daari un dagaalamo ayna erna. Qaaluu mayrana wamaa lanaa mayna daarimay anlaa nuqaatila un indiri waayan fii sabiililah ilahi jiisi waqad ukhrijnaa walhan oo saari min diyaarina idoogan iyo abnaa'ina awlaadan. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu qitaalka markii laga farad weelay tawallow jeesideen ilaa qaylan walyar oo minhum yo kumida maayo. Wallaahu ilaahay caliimun allih ku warqab waay biaalimiin. Antamay galaane qisasu reer bani israa'iil qisada kumida Nabilaahi Muusa ibn Cimraan gacantiis markii ku xurooween ilaahay meel raayay kadaalika wa awratnaha bani israa'iila mulkigii fircawn dhan ilaahay gacan geliyey. Kam tarakuu min jannaati wacuyuun wa zuruuc maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihin kadalika awratnaha bani israa'iila faatbacu mushriqiin. Wa fii aayatin ukhraa kadalika وأورثنا قوما آخرين. وفي آية أخرى وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Markaas qur'aan وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه ما كانوا يعرشون. Nicmadaas marka dhiiday ya ilaahay mayba ka waajibiyey jihaad fii sabiilillaahi ah iyo in Baytulmaqdis iyo xoreeyeen magaaladan ilaahay san sii qobse ah. Ma ereena idhab anta warabbuka faqaatilaa innaha hunaa qaaciduuna adaba unantakii sugaan adi ilaahaga israha markii ha xuray tagniin sheega ere niman mu'miniin haya arrintii shafaaco walku galay. Qaala rajulaani adi baaragdi ma ereena lan nadkhula abada maa daamuu fiiha marna ma galaan yaa qowman jabbaariin wainaa lanadkhulaha abada maa daamuu fiiha markaas ma galaan. Ilaahay may ka farad weelay nabaga owaada ma ere ilaahay walan tabaran haay male laa amliku ilaa nafsii wa akhii dadki lama le ani walaalkay Haaruun ley ku adaga fafruq baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiina ilaahay uni faasiqiina shalbi markuma tijaari korno ilaahay tiiha ka farad weelay 40 sano tiiha 40 sanata yatiihun tiiha laka jari iyo genigi dhamaaday iyo may dhimadeen lamaadi nababa dhimadeen iidan kurboyn markuu iidan kurboyn Yuushac ibnu Nuun naba leeraaya abaarko dacwad iyo diinta wedi wareeran hore isticmaaran galeen markuu isticmaar culus iyo galeen gaalo jabaabiraha ka duulahin nicmadii ilaahay walku qaaday markuu naba oo xilligaas noolaya tuugana meerana dembaawni damba ceebniinka dhiidi ilaahay niin tuug lan boqor eh niin dagaalamaaw una reedii ka dagaalamaan ilaahay niin saaro. Banu Israa'iil ma lahayna nabagana reerku ha ku bahay boqorkana reerku ha ku bahay markuun saasahayti ma ilaahay qadaray markan qisada iyadan dheertaha qiso macruufa waaye.
Kubacd markun dagaalka saasala gala doono markan. Alam tara aad mogaan ila almala'i ila aljamaaca, jamaacadii min bani Israa'iil ku mid ahayd, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, yacni id waqti warsho maha ka deerne, qaaluu linabiyihim, linabiyin lahum, nabiyo lahaayan yamayngarena Shamaw'iil masin gorana saasa leere Shamaw'iil, ibcath lanaa haninsaar malikan boqor, ay aqim lanaa malikan boqornin og, nuqaatil dagaalmana macahu macaji fii sabiilillaahi, tantadimu bihi kalimatana, kelimadana ka tiximaas, wa tarjicu ilayhi waana nagadaas. Qaala lahum nabiyuhum engare hal casaytum, hal casaytum yeeri, yacni hal casiitum yo jirtay qiraa'atu Naafica, hal casaytum oo culummada kale akriyeen muduntiina siinku suurtawaase in kutiba calaykum alqitaalu dagaal hola siin farad weel allaa tuqaatiluu inaysan dagaalan dhiyaasana maaga Ilaahay inka ceebayaasana. Qaaluu mayrna wamaa lanaa maynay dhimay allaa nuqaatila un indiri waayaan fii sabiililah jidka Ilaahay walanka diri waayan mad waqad ukhrijnaa walnoo saaray min diyaarinaa idoogan i wa abnaa'inaa bisabyihim wa qatlihim dil iyona tay gafaalasho. Waqad facala bihim dalika may kasuubi leeray qowmu Jaaluut iyo kasuubi. Marka maadaama Jaaluut iyo qowmshiina halaageen ma dagaalam waan waqad ukhrijnaa walnoo saaray min diyaarina idoogan wax noo buri horta idoogan dhisnay ka rafaad nol qabsaday wa abnaa'ina awlaadanana walnoo qabsaday macal hanraabtan iyo ka duugan ogda dadka si leehta lahaayeen fiiriyad. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu dagaalka markilka fardu ay tawallow canhu jeeside ilaa qayla minhum walyar ku mid ah. Wallahu Ilaahay caliimun allihii ogsun waaye bidaalimiina daalimiinta ka ogsun waaye. Wa qaala lahum nabiyuhum naba jamangare in Allaha Ilaahay qad bacatha lakum hasiindiray Daaluuta ya hasiindiri ariika lahraw malikan boqor xaal usay. Qaaluu marna annaa yakuunu lahu lmulku calayna se boqorninka nagadee annaa yakuunu ay kayfa yakuunu seen haade lahu ninka sugnaade almulku boqor kayfa yakuunu lmulku lahu se use boqorka nagade calaynaa korkaan wanahnu unuba axaqu kumudune bilmulki boqortooyda minhu unuba boqortooy kumudune sababtiisu ninknadoomeed liannahu laysa min sibti lmamlakati boqortooyada nasriga kubaasina ma ee walaa min beyti nubuwatina ma ee. Wa kaana dabaaqan ow raaciyan leh yersangahay hooli daaji jari gowsaarahay mise lang magaar asalawahay dabaaqahay leh langosheli magaar asalahay mise gowsaarhay ogda xiraf oo ma jirta ogda dadya siyaasad lanku fildaana jiraan ogda nimanka looda galaanka daareen looda galaanka daajaayeen ya lankoomeeray si loole daajay ka waayid geentee mayliya bilaanti looda daajay mayliya geegaan hebel hay warar lahay markaan looda asara hoyow afartar muuse loo horsheena jiray shaahiye isan hata may xurmaay haytangeed geegaan hebel hay tee bilaamayti tukumida may taray geeki ada keenkaji jartay adduunya adan ka faylahayti loolay daajaasay gowsaar lehaytay yeter gowsaarnimada sidoo kale bidaatiha ceeb maye yani nabyaalka baha daajeen yani howla dad han daajeen beesaha ka daajeen laakiin dadka xoolo jarta ah siyaasad i maamul i boqortooy may ku fildaw iyo meelkaali ka ogiin beerayti reer magaalkii dadkaasa lagu fildaay. Markuu ma erana laa min beyti nubuwana ma walaa min beyti mamlakana ma sanikaada kow ceeb kale ba leeyihiin. Walam yu'ta sacatan min almaali walam yu'ta maysiin sacatan waasac ahaansho oo min almaali xagga maalkeena oo hodontinimo maysiin laakiin lankaan koob shaayinin kari koona se boqorka nagada isuun lanka hodan haado balfaday. Qaala rasuulka ma baray in Allaha Ilaahay isdafaahu kow walam yu'ta sacatan min almaali yaranugda lama cilada ka sheegay. Qaala nabiyu ma eray lahum ma eray in Allaha Ilaahay isdafaahu dooraday ikhtaaru lilmulki in dooraday calaykum korkiin wazaadahu Ilaahay ma ziyaadiyay basdatan waas ahaanshe fi lcilmi xagga cilmiga sicatan fi lcilmi Waase xagga cilmiga iyo waljismi, xagga jirka. Jismiga marka meel ka fasiray lama sababooda laga fasiray. Caqliga hata ma degdege waljismi bule lan weyn maaha oo kada faayin hayn ya caqliga han degdege ogda. Nacam, yeeda ma ku baahan lanka boqor naqdo meel faday lahayd ada mitir siyeetun markin keertay jaro la fada ya anaata mitir iyo 70 jar naftay wala oo dhiman tumanka oo dhiman mana lanka meel faday lanka madaxa nagado 70 80 lay ku bilaaba ilaa 90. Hoob 90 dhaafana falfiilaha suurad ma ama xaq iyo nagaday lan foodu korlan fiira nagaday may fado. Laakiin lanko gaaban oo dadka gaaban hooba la kawaal ilanki waak hoose jir markuu yaad meel rays meel marka ma yarana may kala jirtee lanko illa gobadaasna hadlan eedan suur doran ahaana la faday walaa illa gobato la faday fafaaisu haday asal ahaan caqli iyo cilmi la faday. Markuun dada ka fasira dad kale may ka fasirana Sheekh Cumar Faaruq, Sheekh Cabdi Suldaan may ka fasiri jiray fi lcilmi waljismi maha caafimaad. Lan madaxweynihii Ruushka Boris Yeltsin hange xil islaam ma gobada kor. Boris Yeltsin may hay geeka galinga jir dhigdulayo barasan ka layo isbitaal ay ka jari jari wal saase ho bukaan socdo mariid socda se wal koo kume lan masgantana ku fiya miir faluug ngam jirkina ku fiya wala fadlan jiroolo ee xilmagooda meel jirinyiba haan hoose la shaqaysiday walku faa'iisidee weliba hore aan baraana ma raana ada jirin tamigo jiroolo waa isku rog unu yee raana magaaji ka shaqaysiday. Marka wazaadahu ilaahay min ziyaadiya basdatan waasaxaansho fi lcilmi xagga aqoonta, gaar ahaan culuum siyaasa walidaara iyo waljismi xagga caafimaadka iyo jirka. Wallahu ilaahay yuutiisa mulka boqortooyis ma yashaa lanki fada waa siiye. Wallahu ilaahay waasicun alih waasace waaye caliimun alih cilmi badan waaye. Waqaala lahu nabiyu man eray ina aayata mulkihi boqortooyadiis calaamadii ma ataa an yaatiyakum in siinsheeno ay ataabuutu taabuutkii santuugii fiihi ka sugnaatay sakiinatun xasilinoosho ama degenaansho min rabbikum rabbiga jey ku ahaatay xasalanaan oo min rabbikum rabbiga jey ku ahaatay wa baqiyatun baaqa hiraay aathaar wa baqiyatun ay wa baqiyatu aathaarin aathaar hirayshe mima taraka aalu Muusa wali aalu Muusa ku taban iyo aalu Haaruun ah taxmiluhu lmalaa'ikatu malaa'ig hawada yasin ku asaasa kasaasan. Ina fii daalika arrinkaa kaaye la aayatan la cibratan la cidatan way lakum isin sugnaatay in kuntum mu'miniin haddii mu'miniin itiin. Wa qaala lahum nabiyu man eray in Allaha ilaahay qad bacatha lakum ma hasiin diray Daaluuta yaa hasiin diray malikan isoo boqor ah. Qaaluu ma erana annaa yakuunu annaa bimacnaa kayfa lidhah annaa yakuunu lmulku boqortooyo intay ku sugnaatay lahuus calaynaa korkaana boqorkanaga wa naxnu unuba axaqu ku mudun bilmulki boqortooyada minuu seejey malay nasle hor goos oo goos shaqaale yaha ku jeeda may nasle oo boqortooy maha ku jeeda mayn dheera walam yu'ta sacatan min almaal maal oo biliirin oo waasa dadka kamarta dhoo kamarta soorow maysi fagiiru lanka xoogsatee lan xoogsateen may walanka weeleen. Qaala meeray in Allaha asdafaahu calaykum meelamay fahaas siyaasadda baa islaamay gala kor lanki xoogka gala fado. Madaxweynihii Barack Obama la jiray xilligii la doortay jiray ya ma ereena lanka murashax madaxweynaha meelo ku ah idaacado hiyeysiyaayeen halkii daqiiq 150,000 doolarada ka heysiin jir. Markuun inkastoo yacni ummad badan wedad hallan wal wedad aan hayn hatana lanka boqortooyada ilaahay hoobka si lama kor reebo kor. Haddii aad weydiyaas kan weydiiyo aad eeto idhilmayka galo waxyaaba la iska difaaco may kumid ah maala kumid ah. Markuu yeeda sheegeen walam yu'ta sacta min almaali caqliga basharku wadee. Qaala rasuulka ma eray in Allaha ilaahay istafaahu alla ayaa doorday calaykum door ilaahay ka dhigi wazaadahu ilaahay min ziyaada basdatan Basdatan ay sicatan, waasac ahaanshiya ziyaadi, fi lcilmi, xagga aqoonte. Markaasu wala muhiimka may gaalas inaad caafimaadna qabta, muuqaal faylalata, iyo in Ilaahay meel araay cilmo ka sii. Wazaadahu basdatan fi lcilmi wa kaana aclamu bani Israa'iil ahay, reer Bani Israiil lankanka cilmi badan ahay, gaar ahaan cilmiga la sheego may alculuum alidaariya walsiyaasiya walqadaa walxukm. Lanka kasta way maamul iyo xukunka garsoorka lanka kastaa dheeree. Wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi, jismiga markumay buaha ajmaluhum wa atamahum khalqan, lanka uu misisanka dhammaystiran hayle. Ana waa la diido meetaa lan naafe eh, lanka khaliifatu muslimiin naqdo may leereen culimada meerena lan fiya win haad shardu, lan lijay liheedle gaba shardu, lan an hadalkono bukumong eh, lan dhigaale eh, lan hindhoole eh, waa managada koran hooba kulumangna hindhoolka baahan ka dhow lan xilgobod dhigaale horta lan wala dhiibado mala hindhoolka ogdaa may culimo badan hayta hindhoolaha hayta ogdaa wasiirin haya hindhoolada shaqaysaas birsho, laakiin dhigaale xalisumeele. Walidaalika dhiga iyo hindho Ilaahay nicmadiis waay, laakiin dhigaa wiin, dhigaa wiin nicmada hejeen. May kale yaab laha dhiga haddii wal ku deeran lanka abrinji halaabay, dooji halaabay. Ya culamada biologiga takhasusta meeranaha islis xidid wala rajalan xididada isxoga cod ka dhaliyow ima iska hirina gurbaanti dhigda oona tay cod ka qobdaas oona tay raadaarka oo war ka qobdo dhiga iska hirin. Markuntaas daraadiya kullama dhiga wal deeran codkan wala deeran hob codka wala deeran dhiga wala deeran iska hirin shilmaano. Basdatan fi lcilmi waljism. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Hatan Ilaahay boqortooyadiisa lanki fada isu siiya, mulkiga Ilaahay lanki fada isu siiya. Wallahu Ilaahay waasicun, waasicu lfadli waay, fadligii Allihii waasaca waay. Caliimun biman huwa ahlun lah, lanki xil i mas-uuliyad gaado karo Ilaahay isu og. Wallahu waasicun caliim. Nimankii markumay codsadeena Ilaahay ba doorday nacam wala ku hadalo ma leh may calaamadanga in Ilaahay doorday. Wa qaala lahu nabiyuhum in ara ina aayata mulkihi, ina calaamata mulkihi an yaatiyakum in sinsheen way ataabuut asunduuq waay sanduuqa oo marka Banu Israa'iil la jibaay Jaaluud jibiyaay sanduuqinka muhiimsanaya yalla ku xaday adigu qaaday laku xoogi sanduuqaas kaana fiihi maga jarala suwarul anbiyaa yaga jarala anzala Allahu calaa Aadam yalla hagdidii wastamara sii socday ilaa lagu deeray naba Muus lagu deeray. May kala sheegeen wallahu aclam suwar anbiyaa idaasi hanu ashmee santuuga santuuq barakaysano nabiyaalka lagu deeriyahay. Aathaar qadiima iyo aathaar xadiida, gaar ahaan aathaarti naba Muus iyo aathaarti naba Haaruuna ka jarta. Markuu dagaal boo la qaado furunta la dhikadaay dadka ma jabaan ma obsadaan haddii sanduuqaas weydaan sanduuqee lagu qaada. Markuu sanduuqee la hasiin laga leer malaa'iga sheenas weliba dad ma sheeno. Ay yaatiyakum taabuut in sinsheen way fiihi sakiinatun ka sugan xasalanaa min rabbikum rabbiga jey ku haad wa baqiyatun wa fiihi may ka sugnaatay baqiyatun hiray mima taraka mima taraka ku tabay aalu Muusa wa aalu Haaruun ku taben baqiyatun ay aathaarun baqiyatu aathaarin maxmuuda aathaar qiimo badan oo qaale oo mima taraka aaluha Muusa wa aalu Haaruun naba Haaruun in naba Muuse aalshii ku tabeen yoona ka jaranta taxmiluhu lmalaa'ikatu malaa'ika sid. Ina fii dalika arrinkaa kaa laayatan lacibratan walakum isin sugnaatay in kuntum haddii isin etiin mu'miniin hano Ilaahay rumay. Ina laaayatan lacidatan wacibratan kaa'inatun haati fii daalika taas lakum isin sugnaatay in kuntum haddii etiin isin mu'miniin hano Ilaahay rumay. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi Daaluut markiisu labahi ciidankii qaala mayr in Allaha Ilaahay mubtaliikum ko siinga jarraboy binaharinga siinga jarrabe faman shariba lanka waraa minhu iwaga hejey falaysa minii anama oo mid eh waman lam yatcamhu lanka indhacaamsanoona indhacaamsano walban ku taabaneena fa inahu minii aniyo midey ilaa man iqtarafa lanka darsado Ghurfatan darsashado biyadii gacantiiska darsada maayo. Fasharibuu minhu waraaben ilaa qaliilan minhum walyar maayo. Weli webiga waraabidho nagada leh. Falamaa jaawazahu huwa markii isgudubi iyo waladiina duulkii aamanuu macahu la jareen qaaluu marin laa daaqata lana alyawma una geeka awood malihini bijaaluuta bixarbi jaaluuta jaaluut dirija iyo wajunuudii askartiis. Qaala aladiina duulkii ma erna yadunuuna aaminsanayn yaqiinsanaayeen yaraasya yadunuuna yaqiinsanaayeen annahum yooba mulaaqullah allahaana la kulmo iyo in yaqiinsanaayeen ma erana kan badana min fi'atin fi'atan badana qaliilatan yar kan badana min fi'atin koox badana qaliilatin yar ghalabad adkaatay fi'atan ku adkaatay oo kasiiratan badan biidni illaah wallaahu ilaahay maca saabiriina dadka sabraa la jara. Walamaa xiina xaaladii barazuu iyo banbaheeno lijaaluuta wa junuudihi in banbaheen qaaluu mayrana rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow afriq calaynaa sabraa ilaahu sabarnay shib wathabbit sug aqdaamana lugaagaan ilaahu sug wansurnaa ilaahu nin gargaar cala alqowmi alkaafiriina qoomkii kaafiriinte ilaahu nin gargaar erna. Fahazamuuhum jibiyeen biidni illaahi alle idin sheekay jibiyeen. Waqatala dilay Daawuudu Daawuud Jaaluuta dili. Waataahu llaahu alla sii almulka boqortooy walxikmata nabanamo wacallamahu alla baray mimaa yashaa walaa isfadaay. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebow shaadin haadfadna annaasa reebo bacdahum birshabi bacdinka reebow lafasadat ilardu wafasaada fadi. Walaakin hase ahaate Allah ilaahay duu fadlin fadlo alle in saaxiib alcaalamiina makhluuqi korshay. Tilka taas aayaatullaahi ilaahay aayadooshay wey natluuhaa un akhriyan calayka korka ka akhriyan bilxaqi xaalata wa innaka la min almursaliin wa innaka la mursalun waata kor la hadiri min almursaliina dadka la hadiri ilaahay hadirsiina ku mid ah. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qisadan ma ta ayuha alikhwa 70,000 yes warteler 10 7000 iyo Daaluut isqortay jihaadkii boo la fardweelay in hiraabtan bahaana balaarin qiibtoo gotay. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow jeesiden ilaa qaliila minhum walyaryo kumidama wallaahu caliimun biaalimiin. Nabagee muddo ku dooday boqorkii mayba xujo ilaahay alla ka sugi maaha santuuqii basheeni malaa'iga sheeni aqbale laakiin dagaal lambay boolleeri hatana webiga la seedi webiga may kaalay nahri Urdun yala ree hataba yaala webiga Urdun ilaan aaga dagaalka ku dhiyow meelo Jaaluud deganaa iyo kullu murun badan maga teegin webi kale meelaha ku dhow male webiga Urdun leynagdeen inkastoo bilaadu Shaam dhulka la eraw Shaam hata may ka kooban taha Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo marinka Sinai shiba jasiiratu Sinai iyo ajzaa yar oo min almamlaka alcarabiya Sacuudiya ka koobanta dhulkii Shaam la era jiray liwebi maraas waa nahri Urdun aan sheego nahru Baarid Baaridi nahru Bardi nahru Caas nahru Liyaati iyo nahru Yarmuuk iyo webiga weyn oona teleero Furaat oo inta Suuriya Turkiga kuba iyo Suuriya mare ku bacdi Ciraaq nagada webiyadaas faraha badan iyo dhulkaas ku yaalaan dhul mubaaraga waa. Subxaana alladii asraa bicabdi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah ila markaas وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Markaas Shaam se dhul barakaysan waaye. Walidaalika culimada may ku qoreena kutub farmaan lagu qoray fadaa'il Shaam. Dadka kutubka dambe kumid ah caalimka la rabo Shaykhul Islaam Ibn Taymiya Alxaraani yaa kumid ah kitaab is qoray jira sheekha taqriiban 400 kitaab oo kale leey mualifi kitaabka ma la ray Fadaa'il Shaam may kumid ahaa ka degi doono Nabiga Ciisa ibn Maryam inta dhulka ka degi doono dhul baraka badan waay. Markuun webiga Urdun ma yaray webigun ay lagu waraabnay lan alla lanki webigun ku waraaba ma i raawo ilaa lanki halko mar galantis darfad hal mar galan darsada maxay sidoo hoodhay may laageer tawallow ilaa qaliilan hagada qaliilki bahya mayl gari Fasharibuu minhu ilaa qaliilan. Qaliil qaliil maaha. Habaad hatan Jaaluud boor la aragi. Markaaso laa daaqata lana yowma bijaaluuta wa junuudihi weereenad tabar mahayn nagadeen 314 ha ku hirtay leeyahay 70,000 calaa qadri asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam yowma Badr. 70,000 hadda yamaha ku hirtay laka eray 314 ama 317 ama 313, khilaafka saan shalbeegda yoo ha ku hireen. Intun yaro ha hirti oo Daaluud la dagaalantay oo garabshii nagatay, gaashan nagatay, adigu la dagaalantay, ay ku mid haayay kurin yar oo Daawuud la erab dhalinyaradanka da'yar ku mid haay. Lankaasamay ka guulaysadeen in boqorkii arlaada dhan haysaday Jaaluud la eray magaajii lagu hebaysay gacantiiska dil. Waqatala Daawuudu Jaaluud. Wadanka ay maamulay markuun dagaalka wala jibi wala ku nagadi maaha, guula helaan, dhulkay qabsadeen, dawlad may dhisadeen la hero mamlakata Orshaliim yala hero boqortooyadaas. Waa boqortooyadaas markii dambe nabyaal badan isku dhaxla doonto. Nabagii boqor dhimaday, Ilaahay may naba ka weelay Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii boqor dhimaday, Ilaahay may boqor ka weelay Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Lamadii boqorkii in nabagii ba ay dhahlay boqornimadii in nabanimadii Ilaahay ma in jamciyey Daawud calayhi salaam. Markaas Ilaahay eedaan amaani wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd inahu awaab. Dal ayd lan go'aan lahaa ilkajeed awood leh. Inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashi walishraaq والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه ميلان دان لها أيضا وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. إلهي ماري بغرتويس حوجني ما يسيني حكمة يسيني نبنمي سيني لك جيد إيه وفصل الخطاب داد إس هاي سلسلة شال قرصورو دوغ إليس هبناجي كذا دوغ هبنا ليده دوغ هبناجي كذا مركبة جوية may haayay nabiyaalka Ilaahay lankanka fasaxad badan haay, afsax wa axsanu sawt, lankanka cod bay lahay. Walidaalika rasuulka lanka cod bay maari jiray uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Saaseeto tumaalahay birtida isku tumadahay dowladda xoolaja ma aaman. Lanka haddii mas-uuliyad ummatan haaye loogusa shaqaysad walaa is hela faday yaa dowladda hoolajan ku binaha. Alamwaal caama in laka takrafala waxyaabahan ka badan naar Ilaahay laga seeda ku meed naarta gala ku meed. Rasuulku ma eray inna min cibaadillaahi, ma eray inna rijaalan niman yaa yatakhawaduuna fii maalillaahi, Ilaahay maaldiisa isku katumada isku tagrafale, falahum annaaru yowma alqiyaama, naara leeyihin. Wa min huna shafaafiyada iyo xukun wanaagga nabyaalka la ku deeri waa shay xaq ah. Saasad markuu tumaalaha Ilaahay tuugi ilaa bira lan jilci sida cajiinka oo kale, bir oo 400 digrii kuleela ka dhilaalas yaa Ilaahay fududaay sifada isku helay. Dircagan oo jaakadan hataa badal ku gadaw geemaridina fileertil ku galaday iyo waranka awwalu man ikhtaraca Nabi Daawudahay. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحسنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. أول من اخترع نبغى صحاب. Marka Ilaahay ma gargaari kooxda yarayteen gargaari. Falamaa fasala Daaluutu biljunuud, falamaa fasala markii la bahi eraas ay dahaba Daaluutu, Daaluut markii bahi biljunuudi ciidankii la bahi, ay falamaa kharaja Daaluutu biljunuudi min Beyt almaqdes kula tabi yarabta sheekhooda. Laakiin saan argow yani Baytulmaqdis tan la xoreey lafaday bay xaqiiqada saas.
Waagi Naba Muuse silahan ku diidi hatay la xoreeyahay. Jaaluud lanka leeraw may ha ku jeede qoom leeraw Camaaliq yaa ku jeeda. Camaaliq, alcamaaliqa waa nimanka Madiina Nabawiya asaasay. Dad dheerahayn asalshu carabahay, carabti maraydahay. Camaaliqadan may ku horreeyeen Kancaaniyiinta Nabi Ibraahim hadhowaay, Ifiniiqiyiinti iyo ku horreeyeen, ayoona carab lehaay. Wahaakada. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala meeray in Allaha Ilaahay mubtaliikum maysinka jarrabay binaharin webe, faman shariba minhu lanki waraaba, faman shariba lanki waraaba minhu min annahri ku waraaba, falaysa minii anama oo mid ee. Marka culamada may iska haysaana webigun keew meerana maylanka talagalay almutiic walcaasi waad wahuwa bayna alurdun wa Falastiinka ka dhexeeya, bimacnaa nahr Urdun ley saata Xaafid Suyuuti hata isku waafaqni oonka iyo gaajada laga sabar kor, oonka laga sabar kor, gaajo laga sabar kor faday oonka wala si degdeg lanka dhimada kumid yihiin. Laakiin oon hatish horban oon nogda warkii magalaayda 2002-dii may 2001-dii ley koyar inta Xamar ila tumar lugaaya jiray 50 kilomitir marmar buur ilaa may lugaay leegila lugaaya dadki lugaay kasa anan taas jara ka lugaay. Markuu asaraas ku baha jarnay niman aan kaarnga mahni weydana duhur zilziligi haka bani jiir kulu han dhaafnay bas sakaraad hayn. Ha soconay, ha soconay, ha soconay. Jamaacada barkado aarara inka taala yeedale migo iga mud hadiirtan hooba koyna mayna rana biinoo leedan wal mahayn 20 kilomitir buurnin jirta aan isku jiifidi marka ko inta ka dhimo ay galin dareerku noogi marka raxmatullaahi calayhi lan odayaalka Baydhabo ku mid ahay caan haay hata dhimidi Cabdinuur Oroosow dheer jari ya ma yari adeerow soo kac meelo jiifado may roogo isu gacanta gobda Ilaahay fadiji Ilaahay lanka dhib qaban isku naxariiseeyana fadu Ilaahay fadishi roobka hortaana dhaway garaska iyo amiiroo dheere intii oona timaablahan deerna laakiin dadka reer buure fahmay yani garaskii un handeerna yani dhulka un handeerna 7 kilomitir oo kale garaskaas ba un ha soconay biiba waanu wartoba biibu iska dhagami migu habay ka dhimato hal saac ku dhawaad ha ka jeer ilaan dhibib ku dareemay markay biyo waraaba naxariis Ilaahay lang maaban oongna farunyaji oonka gobda imsa gobna hor ku waraabahay yacni warkuma fahmo askartii oo dhigaaje jawjawleh iyo biyo aragaay ma waraabasan dheer Ilaahay sahan shal saar lanka mudiiciga eh ilanka caasiga eh. Faman shariba minhu lan kura falaysa minni an mu'min waman lam yat'amhu lanki dacamsana ma ban taabaneene ay waman lam yashrabhu fa innahu minni ani wa midi ilaa man igtarafa lanki darsado ghurfatan darsado biyadi fasharibuu minhu waraaban ilaa qaliilan in yar oo minhu yakumidema markuu walaagi waraabi nagada. Falamaa jaawazahu markuusa tilaabsaday huwa waladiina duulkii aamanuu rumayn macahu lijaraan webiga tilaabsan gaalo meerana laa daaqata lanaa awood mineen sugnan alyawma geeka bijaaluuta bixarbi Jaaluuta iwa junuudi Jaaluut askartisma la dagaalama korneera. Qaala aladiina duulkii meerana yadunuuna yaqiinsanaayeen annahum yo mulaaqullaahi alla xaano la kulmo iyo iin rumaysnaayeen ma yareena kan badana min fi'atin fi'atan badana qaliilatin yar ghalabad ku adkaatay fi'atan kasiiratan fii badan jamaaco badan ku adkaatay badana biidni illahi alla idin shay reed meel nasriga badanaan i yaraan mae una galaana eran. Wallaahu Ilaahay maca saabiriina dadka sabraa la jar bicawnihi wa nasrihi. Walamaa barazuu markii inbanbaheenoo lijaaluuta i wa junuudihi inbanbaheen wacdara dirirti liska aragi qaaluu ma erana rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow afriq shib calaynaa korkaana sabranka shib horta sabrnay shib wathabbit aqdaamanaa lugaagaana sug wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wathabbit aqdaamanaa dadki dagaal gala jiray sheegana obsada ma leereeto weynaada galaasto madaga galaasto meel kasta galaas tan luga galaas unku lankoob luga kunaha luga ku gergere ma dhagaa kor dambeedku ibira nagde lanka nahe markuu lankaasi ka dagaalamay Wathabbit aqdaamana, Ilaahu lugaagaana sug, mana geesinimana si alga jeeda. Wansurnaa, nin gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, dadka gaalow Ilaahu nin gargaar ah. Ducaysadeen. Fahazamuuhum, jibiyen maay, biidni illaahi, Alle idin jeeka jibiyen. Waqatala, dilay, Daawuudu, Daawuud, Jaaluuta oo dili. Wa aataahu Allaahu, Alla may siiyey, almulka wasii bacda wafaati Daaluut. Daaluut boo dhimadi isu boqor la kawaal. Walxikmata wannubuwata, nabnami sii, bacda mowti nebiy, markii nabagii dhimadi. Nabagaas magaashii may ka sheeganaha? Xisqiil iya ka sheegeen. Nabagaas Xisqiil markii dhimadiina, yacni Ilaahay nabnimo sii yala keenay. Wa callamahu, Ilaahay may baray, mimaa yashaa, walisfadaaya baray nooc kas min funuun cilmi ah, gaar ahaan xirfat alxadaadati iyo Ilaahay baray leh. Walowlaa dafcullaahi dheh markaan. Walowlaa difaacullaahi ya jardiha. Ilaahay reebowshii haddii haadafan annaasa dadka. Marka ogdaa dafcullaahi, Allaahida faacilada, dafcu maadaama masdarata, Allaahida faacila wa masdaru mudaafun lifaacilihi ya leeray, annaasa mafcuul bihi. Dafcida masdarka ee mafcuul bihi hata, lianna masaadirta iyo mushtaqaadka xasuusaasa ma leeray, alasmaa alcaamilati camala ficliha wa leeray. Walowlaa dafcullaahi, Alla reebowshi haddii haadafan annaasa reebe, bacdahum bibacd, kibi kibir koola ka dhowe, kibi kibir koola ka dhowe, dadku liska dhow haddii haadafadna, lafasadat ilardu wala kere, dhulka fasaada fadiy. Walaakin Allaha, hase ahaatee Ilaahay, duu fadlin, fadlo Alleh saaxib way, cala alcaalamiina, caalamiinta. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdin, qoloba kibirto mada teegta waxaanoo kale laka dhowe. Haddii yeedan jarafadna lafasadat ilardu wa fasaada fadi. Walaakin hase ahaatee Allah Ilaahay, walaakin Allaha Ilaahay duu fadlin Allehen saaxibay, duu incaamin, an barwaaqeyo namceeyo Allehen saaxibay, alcaalamiina cala alkhalqi ajmaciin, khalqiga dhammaantiyo. Fadafaca reed Ilaahay difaacay bacdahum bibacdina ka difaacay. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayadooshii waay. Tilka ay haadihi alaayaat, ma ishaarada baciidlanka waali ha sheegin, alif laam miim daalika alkitaab marka iraan ha sheegin. Ishaaradan waa qariiba, may baciidlanka ishaare liculuwi qadriha wa rifcati sha'niha cinda Allahi, saasalan erele. Tilka taas bimacnaa haadihi tan aayaatullaahi, Ilaahay aayadoojii waay. Natluuhaa un akhriyaan calayka korka ka akhriyaana bilxaqi multabisan xaalayto ka dheehan bilxaqi. Natluuha ay naqusuha calayka yaa Muxamed bilxaqi ay bisidqi dhab yo eta. Wa innaka ada Nabiyullaahi Maxamedow la mursalun wa eta kor la diri et min almursaliin. Mayse langadkaaya innaka nuunu tawkiid ilaanku may langadkaaya dada diidinda. Waqaala may laray wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Ma ernayo lasta mursalan. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Marka Yaasiin walqur'aan alxakiimi innaka la min almursaliin. Marka tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaqi wa innaka ad Nabiyullaahi Maxamedow la min almursaliina. Dadka Allaha dirsadi oo mursaliinta Ilaahay jiilaha ku diri ya ku mid eta. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.